Ciidanka booliiska Somaliland ayaa toddobaadkan gacanta waxa ay ku soo dhigeen 52 kiilo oo xashiishada oo lagu soo dhex qariyey loona eekeysiiyey xalwad. Taliyaha qaybta bariga magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kiiskaasi loo soo qabtay laba qof oo haweena, isagoo sheegay in labadaasi qof sharciga la horgeeyey, waxaana uu yidhi:
Kusoo bandhigaynaa xashiishad maandooriyahaas oo xashiishada dhammaantii, kuwaas oo iyaguna xashiishada oo lagu soo guray xalwad. Waxaa ciidanku ay 24-ka saac howlgal ugu jiraan sida ay u dabargoyn lahaayeen maandooriyaha xashiishadda iyo khamriga ee dadka dalka ku soo badanaya. Waxay howlgal u galeen xashiishadan oo ka kooban 52 kilogram, 52 kiilo oo xashiishada, oo qaarkoodna ay bacahoodii oo gaara ku xidhxidhan yihiin, qaarkoodna aad arkaysaan oo laga soo dhigay xalwad si aan loo arag oona ciidanku u helin. Waxaa lagu soo guray shandadaa, si caadiya baa loogu soo qaaday baabuur, iyagoo ciidanku kaashanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda shaqo ee ay u leeyihiin hawshan. Waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahan oo laga soo dhigay xalwad intiisa badan. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn subxaana wa tacaala ee nagu ilhaamiyey soo qabashada maandooriyahan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidankii ka howlgalay inay soo qabtaan oo dalka ka dabar gooyaan maandooriyaha aynu arkayno ee laga soo dhigay xalwadda iyo laysku soo darayo marashaanka. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada ee shaqada ka dhigtay maandooriyaha in aanu ciidanku hadday xalwad ka soo dhigaan iyo hadday roodhi kusoo duubaan toona aan la waayahayn, oo ay ciidanku howlgalkay ku jiraan aanay ku waayahayn inay soo qabtaan maandooriyaha, si kasta oo loo qoriyo, ama shandad ha lagu soo rido ama gaadhi ha lagu soo guro. Waxaanu u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadkaasi. Ciddii ka waantooboodana sharciga ayaa la marin doonaa. Maandooriyahan waxaa lagu soo qabtay laba qof, laba dumaraa lagu soo qabtay. Labadii dumar ahaana sharcigaa la horgeeyey. Wixii kale ee noocyadaasoo kale ah, waxay afar tan oo keliya maaha, waxay 24-ka saac ciidanku ku hawlan yihiin sida ay u soo qaban lahaayeen, uga hortegi lahaayeen, gacantana uga soo dhigi lahaayeen cidda ka ganacsanaysa maandooriyaha iyo cidda khalkhal gelinaysa nabadgelyada dalka, haddii la idhaahdo. Waxaa kale oo aan iyagana u digayaa oo lamida noocan oo kale nimanka tuugta ah ee baangadaha aad arkaysaan iyo faashashkaa dadka ku boobaya iyagoo har iyo habeenba. Intaasoo baangadood iyo intaasoo faash waa lasoo qabtay. Kuwii sitay dadka ku baadhanayeyna sharcigaa la horgeeyey, dhammaantood jeelashay ku jiraan. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha inta xumaanta ku jirta weeye, inta kale boliiskii la shaqeeyaan, inta boliiska la shaqaysana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Oo tanba dee waxaa noo soo sheegay bulshada nala shaqaysay, gacmaha iyaga ayaa noo soo sheegtay. Haddii aanay bulshadu nala shaqaynayn, boliiska waxba ma qaban karaan. Waxaanu se uga digaynaa cidda ka ganacsata maandooriyaha iyo cidda faashashkaasi dadka ku baadhanaysa inay ka waantoobaan, haddii kale sharcigu.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.